Calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waxaa inoo socday kooriskeeni la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate. Hadduu Alla idmo, waxaanu si nabadgelya oo soo dhameynaa laba chapter oo labadaa chapter ay raacsanaayeen part one-kii. Maanta waxaan bilaabi doonaa chapterkan saddexaad oo isna raacsan part one-kii. Markaan part one-ka ka baxno, waxaan iska geli doonaa practicalkeena iyo arrimaha kale CCNA-da la soo xidhiidhay. Waxaan rajeynayaa labadii chapter oo hore inoo dhaafay iyo chapterkanba oo cusub inaynaan ku arkin iyo xasuusin ay tahay. Waa maxay? Waa xasuusinin. Marka chapterkan saddexaad arrimo badan baan ku arki doonaa oon hore usoo aragnay iyo qaar kaloo iska xasuusinaya iyo dhowr arrimood oo inagu cusub aan arki doonaa. Laakiin waxaa la rabaa qodobada muhiimka ee aan saan u wada socon karaynaa in la dadaalo. Dadaal badan baa loo baahay, dadaal badan ayaa loo baahay. Maalin walba maaha inaan cashar maaragtay inaan wadhigna mambar oo kale wayna xasuusina. Marka waxaa laazim oo kale dadaalka oo kale in la xoojiyo, hadday noqonayso in magaranaysaa website kale oo Soomaaliya ama qaar kale oo magaranaysa ajaanib ah in laga barto. Intaan sheegayaa wax faa'iido badan magaranaysa ama waxaan aqaana aad buu yartay, laakiin rag badan oo cilmi badan Ilaahay siiyey baa jira. Raggaa badan inaad wax kasoo eegtid oo kale se wixii magaranaysaa meel sare inuu gaadho. Ardaygii raba koorsooyinka dhammaan YouTube ku jira oo dhan inuu helo syllabuskooda, insha Allah ila soo xidhi doona. Ardayga raba kooraska loo yaqaana CCNA-da inuu helana, dhammaan syllabuskooda waan hayaa. 30kii chapter ba syllabuskooda waan hayaa oo casharaantii aan ka wado. Marka haddaad u baahan tahay oo qoritaanka badan aad xiise u hay, insha Allah waad ila soo hadli doontaa si aan kugu soo diray syllabuska. Magacaygana waan iskaga qoray, laakiin hore waan isku naqaanay. Aan hore u socono. Chapterkeena saddexaad ciwaankiisa haddaan kusoo noqono ayaa waxaad ku arkaysaa Fundamentals of WANs and IP Routing. Bal waxaad xasuusataa chapterkii koowaad, chapterkii labaad, chapterkii saddexaad. Saddexda chapter waxaad ku arkaysaa erey ah fundamental, asaasiyaad, oo macnaheedu tahay hore waanu soo aragnay, laakiin gun iyo gegebe magaranaysaa ama guntii kamaanu gaadhinba. Oo mar walba waxaan ka baranaynaa waa maxay? Maamaa Soomaaliyeed baa jirta, waxay tiraahdaa cadi cashar boola yar. Mar walba in yar baanu ka baranaa, mar walba in yar baanu ka baranaa, mar walba saasaan u wadayna. Marka saddexdan chapter oo iska fundamental, horena waanu soo aragnay, waxyaala iska dheeriyana laga yaaba inaad marmar ku aragtaan. Marka waxaan baran doonaa insha Allah asaasiyaadka shabakooyinka WAN-ka ah ee wide area networkska iyo kelmadda loo yaqaano IP routing. Labada erey ayaana xoogga saari doonaa, WANiso maxaa tahay iyo IP routing. Labada erey ayuu chapterkeenu ku dul wareegi doonaa. Haddaba chapterkeenu sidaan iskula fahanno wide area network iyo IP routing, waxyaalo asaasiya jirta. Sidaa darteed chapterkeenu objectiveska amaan xoogga saarayna waxa weeyaan, oo marka uu chapterka dhamaado sidaad u ogaateen inaad chapter ka fahanteen kale, waa inaad dhowrkan erey aad taqaanin. Kow, waxaanu eegi doonaa ugu hore waxaa loo yaqaan IP subnet oon hore usoo aragnay network pluski. Iminkana insha Allah muraajacaan oo kale aan ku arki doono, waayo marka aanu samayno practicalka qodobka niyadda noogu hayo, marka aanu practicalka samayno ama aan hore u socono chapterka afraad wixii ka dambeeya, hal mar samayn mayno subnet oo dusha ayaanu ka samaynayna. Isla faham. Sidaa darteed waxaa la IP subnet waa inaad taqaan. IP subnettingka laba qaybooda, FLSM-ka iyo VLSM-ka, labada qaybooda practicalkooda waan samayn doonaa. Horena waanu soo samaynay, laakiin waa xasuusin. Iyo waxaa loo yaqaan IP version 6 header, waayo markaan chapter 4 joognay ayaa waxaanu eegnay IP version 4ka headerkiisii oo version iyo IHL iyo type iyo ereya noocaas. Maanta waxaan eegi doonaa sumadda uu leeyahay IP version 6ku. Waxaanu kala eegi doonaa qalabka loo yaqaano router device-ka siduu samaysan yahay, maskax noocyaa ku jirta, qaab dhismeed noocyo leeyahay, arrimo badan oo nooca la xidhiidha. Sababtu waxa weeyaan chapterkii labaad maadaamaanu ka hadlayna ethernetka, ethernetkuna uu ahaa chapter 2. Ethernet waad xasuustaa chapterkii labaad ethernet wixii la odhan jiray ITHERNET. Ethernetku maadaama uu ahaa chapter 2, waxaanu soo aragnay waxa loo yaqaanay switch ee waxyaalo badan oo la xidhiidha. Maadaama chapterkan ka arramayno WAN, WAN-kuna yahay wide area network iyo IP guba oo chapter 3 yahay, waxaanu ka warrami doonaa router. Marka mar walba waxii isku cilaaqad leh ayaan isku meel marinaynaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa wide area network loo yaqaana leased line. Sidoo kale waxaan arki doonaa ethernetka oo lagu adeegsanayo WAN technology. Ile markii hore waxaan ethernetka lagu adeegsan jirin halkee? Waqtigii ugu horeysay LAN-ka lagu adeegsan jiray, laakiin maanta la joogo wide area network baa looga faa'iidaystaa technologyada loo jiray ethernet.
Sidoo kale waxaan eegi doonaa sidaan internetka u access karayna inagu, siduu internet markaan booqanayno siduu nidaamkaas u dhaca. Qodobadaas oo dhan baan ku arki doonaa. Sida videogu oo hore noogu sii socdo, waxaan eegi doonaa bal qodobka koowaad baa markuwaadka xoogga saari doonaa ee loo yaqaano IP subnetting. IP subnetting oo kale, IP he subnetting oo maxaa? Horta IP waa naqaanaa, waa internet protocol. Waa maxay? Waa internet protocol, waa internet protocol weyn. Sidaa darteed haddaan taariikh hore kusoo aan ku noqono waktigii la sameeyey IP-ga ama ciwaanka loo yaqaano IP-ga, inkastoo ciwaano hore ay ka horeeyeen, IP-ga ciwaanka loo yaqaana marka hore waxaa la sameeyey IP version 4. IP version 6 intaan la sameyn IP version 4 baa la sameeyey. Didna IP version 4 ku wuxuu ciwaana siin karayay kombiyuutarro leeg laba lagu jibaaray 32. Waa imise computer? Balan qiyaas haddaan ka baxno, calculatorka imano, calculatorkeena two power, calculatorkeena soo kicino, calculatorka computerka yar culus soo kaco. Calculatorka haddaan imaka imano, two power 32 imse noqon doonaa? Calculator haddaan imika galno, intaas oo computer marka laba lagu jibaaro 32, intaas oo computer buu siin karayay IP version 4 ciwaan. Waa laba hee lagu jibaaray standardka mise waxaan adeegsanaa scientific iska adeegsanaba. Waxa weeyaan waa laba hee lagu jibaaray 32. Waxa weeyaan haddaan soo qaadano, copy aan dhahno, wuxuu ciwaana siin karayay hee, haddaan imika halkaa aanu banayno, waxa uu ciwaana siin karayay intaas oo computer. Wuxuu ciwaana siin karayay intaas oo computer. Waa maxay? Waxa weeyaan waa toban milyan, way ka badan tahay inay bilyan tahay. Xerta xisaabaadka aad iskuma fiicni, laakiin waxay noqonaysaa waa four, ma garanaysaa, waxay noqonaysaa 4 billion. Insha Allah way soo socda haddaan khaldayo. 2,294,976,296, intaas oo computer ayuu awood u lahaa maxay inuu IP version 4-ku, intaas oo computer ayuu awood u lahaa inuu ciwaano siiyo. Laakiin waqtiga ugu horreysay markaysan loo eego wax badan bay kula noqotay, laakiin waxaa la ogaaday imika waqtigeena tahay in halkii qofba uu haysto maxay, dadka tiradoodana waxay maraysaa waa intaasoo bilyan ama trilyan bay maraysaa dadka biniaadamka. Sidaa darteed imika waxaa dhacday in tiknolojiyadii la fahmay oo qofkiiba haysan karayo laba computer buu haysan karayo. Haddaba ciwaankan IP version 4-ku awood wuxuu lahaan waayey in uu dhammaan computer wal oo dunida jira ciwaano siiyo. Sidaa darteed IP version 4-ka waxaa la yidhi awood male inuu ciwaano siiyo oo intii intaasoo keliya marka hore ku cayana. Sidaa darteed waxaa la abuuray ciwaankii la odhan jiray IP version 6 ayaa la yidhi hala sameyo oo kana laga guro. IP version 6 imse computer buu ciwaana siin kara? Wuxuu ciwaana siin karayaa laba lagu jibaaray 128. Balaan eego intuu uga badan yahay, waa laba. Haddaanu iska baabiino, waa maxay? Waa laba lagu jibaaray 128. Waa intaas oo intaas oo computer. Laga yaabaa 100 sano soo socota macal inaanu dhammaan ciwaanka loo yaqaano IP version 6. Haddaba maadaama IP version 6, IP version 4 kii la yidhi waa laga maarmi karayaayo IP version 6 ka loo guuro, ayaa haddaba maamaha carbeedda waxaa jirta mataqaana here oo odhanaysa ama luqada Ingiliisha waxay Roome hal maalin laguma dhisin, Roome laguma dhisin hal maalin, oo macnaheedu tahay IP version 4 kii hal maalin ha laga guuro IP version 6 ha loo guuro waa kheyr macquul. Waa kheyr macquul oo waayo maadaama uu ahaa standard la adeegsan jiro kombiyuutarada lagu ciwaanayo IP address looga dhigo, in 2 cisho gudahood ama hal cisho gudahood laga guuro way dhici kari weyn, iyadoo IP version 6-ka sanadada soo socda laga yaabo in looga guuro. Laakiin IP version 4-ka waxaa la yidhi bal yaan IP version 6, IP version 4-ka mar keliya lagu boodinay, bal ha la sameeyo temporary solution, xal kumeel gaara. Halkii kumeel gaarkaaba waxaa la yidhi war ciwaankeenu soo kaa maaha IP version 4-ka, ha la sameeyo, ha la yaryareeyo oo ha lagu sameeyo waxa loo yaqaano subnetting. Halkaasuu subnettingku ka yimaad. Subnettingku waxaan leenahay waa xal temporary ah kaasoo IP version 4-ku markuu awoodi kari waayo inuu baahidii loo qabay daboolo, In la si IP version 6 kiina hal maalin loogu guuri kari waayey, si labada meel dhexa lagu yimaado, temporary solution loo sameeyo ayaa subnettingka loo sameeyey. Subnettingna maxaa tahay? Subnettingku waxaan leenahay waa halkaagii ciwaan oo la yaryareeyey. Si kalena dhigo, hal ciwaan baad maanta soo qaadata, hal ciwaanoo saalemka ah 192.168.1.0. Halkaagaa ciwaan haddii la rabo in la yaryareeyo, baahida keenta waan garanaynaa. Baahida keenta waa maxay? Halkii ciwaan in IP version 4 uu dhammaadayo, uu dhammaadayba, sidaa darteed la yidhi intii la haystay hala yaryaraysto. Masle fahne? Markaa nidaamkii sidii IP version 4 kiina weli aanu khadkaba uga sii bixin, IP version 6 kiina laguma boodi karaye, nidaamka loo yaqaana subnetting ka yimi oo ah war ciwaankii ninkii hal ciwaanba haystaaba hee ha yaryaraysto. Qodobkaa meel misle fahne? Halkii ciwaan ayaa la yaryaraysanaya. Haddaba waxaa xal ah ereyga la soco: si subnettingka loo sameeyo waxa uu ku tiirsan yahay nidaam xisaabeed. Nidaam xisaabeedkana waan fahmi doonaa, laakiin erey bixinta meela fahantay saaxib baa odhanaysaa subnetting. Subnetting waa maxay? Waa segmented piece, waa in qubqubcad loo kala jebiyo of larger network. Hal ciwaan oo weyn in la kala jejebiyaa loo yaqaanaa ereyga loo yaqaanaa subnetting. Bas sawirkan ilaag, halkan waxaa kaaga muuqda hal computer, hal laptop, kana waa laptopkii labaad, kana waa laptopkii saddexaad, kana waa laptopka afraad. Afartaa laptopba waxay waa hal shabakad. Halkii ciwaan ay haystaan waa maxay? Waa 20.000/24. Hal ciwaan bay haystaan. Haddii la rabo halkaa ciwaan in la yaryareeyo oo la jejebiyo ayaa waxaa la yidhi balse loo kala jebiya, laba shabakadood baa ka soo baxay oo shabakadiisana waxaa laga dhigay 20.0 20.010/24. Halkan waxaa laga dhigay 20 zero slash, waxaan jeedaa .3.0/24 baa laga dhigay. Marka qodob meel ku qoro: hal ciwaan haddaad haysatid oo ciwaankaaga la jejebiyo, tusaale hal ciwaan baad haysatid, wax loo kala jebiyo 10, sida loo kala jebiyo waynu gaari doonaa. 10 marka loo jebiyo macnaa waxaa tidhi 10 network baa ka soo dhismay. Macnaheedu tahay marka hal ciwaan aad haysatid, hal network baad haysatid. Marka halkaagii ciwaan aad jejebisina martiba networks baa kuusoo baxay. Qodobkaa meel ma ku qorato? Aan mar kale dib ugu celiyo. Waxaan ku yidhi haddaad hal ciwaan aad haysatid, one address haddaad haysatid waa IP version 4, waxaa meeshii ay la macno tahay waxaad haysataa one network baad haysataa. Haddii halkaagii ciwaan la jejebiyena oo saddex qaybood loo kala jebiyo, tusaale networkkaagina saddex bay u kala dhigantay. Tusaale halkaad ciwaan aad haysatay wuxuu aaba 192.168.1.0. Waxaa loo kala jebiyey tusaale saddex, laba qaybood, 192.168.1.20, 192.168.1.30, 192.168.1.40. Halkaaga ciwaan nidaamka la marayo waynu gaari doonaa, hakeli degdegi. Laakiin in ciwaankaagii la kala jejebiyo waxaa ka dhigan tahay shabakadaadii baa la kala jejebinaya. Haddaba sidaan iskula fahno, laba nooc oo subnetting jira. Laba nooc baa loo sameeyaa subnetting. Laba nooc ayaa ciwaankaaga loo kala jejebiyaa. Labada nooc ee ciwaankaaga loo kala jebiyo waxaa loo kala yaqaanaa qaybta koowaad FLSM, oo loo soo sida dheer loo akhriyo fixed length subnetting mask. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa, maaha waakaasi, waa VLSM, oo loo soo gaabiyo variable length subnet mask. Labada nooc waa laba nooc oo loo sameeyo ciwaankaaga loo kala jebiyo ama subnetting loo sameeyo. Labada nooc farqiga udhexeeya waa maxay? Labada noocba maadaama labaduba ay ku abtirsan, V-dan waa khaldan, waa V, halkaas waa V. Labada nooc maadaama ay subnettingka ku abtirsan, farqiga udhexeeya waa maxay? Waxaan ku leenahay qodobkaa meel ku qoro: hal ciwaan baa la kala jebiyo. Haddii marka halkaagaa ciwaan la kala jebiyo, loo kala jebiyo si isku leeg, si isleeg, si haddii loo kala jebiyo si kala dheer oo labadaa midkood bay noqonaysa. Haddii ciwaankaagii loo jebiyo si isku mid ah, waxaa loo yaqaanaa qaybta sare loo yaqaanaa waa fixed length subnet mask, oo loo soo gaabiyo FLSM. Laakiin ciwaankaagii markii la kala jebiyo, haddii loo kala jebiyo nooc qaybo kala duwan oo qayb ay noqoto 20 computer, qayb kale ee shabakada soo iskala jira 30 computer, qayb kale ay 20, qaybtana waxaa loo yaqaanaa variable length subnet mask. Sidaan iskula fahnaba sawirkan leeg. Tusaale hal ciwaan baan haysanaa. Halka ciwaanaan haysanaa IP version 4 waxa waa 10.0.0.0/8 baan haysan.
Halkaa ciwaan baan haysan. Halkii ciwaan ayaa waxaan u kala jebinay shabakad 64 computer soos galaan iyo shabakad kaloo 64 shabakad soos galaan. Mayse kalaan dhaho, waxaan haysanaa, ku celiyo, shabakad waxaan haysanay 10.0.0/8 baan haysanay. Ciwaanka shabakadeena ama addresskeenaasaan rabnay inaan afar u kala jebino. Afar baan u kala jebinay. Waxaan u kala jebinay shabakadii koowaad, shabakadii labaad, shabakadii saddexaad iyo shabakadii afraad. Haddaba waxaad eegtaa afartaadaa shabakadoodba inta hosts, macnaheeda compuutera laga wadaa. Halkii shabakadda waxaad aragtaa inay tahay 64. Shabakadaada koowaad, shabakadaada labaad 64 computer, shabakadaada saddexaad 64 computer, shabakadaada afraad 64 computer. Waxaad aragtaa dhammaan shabakooyinkii shabakada laga dhex abuuray ama laga dhex sameeyey ama loo kala jebiyey inay yihiin same hosts ama same computers. Qaybta waxaa loo yaqaanaa FLSM oo loo soo gaabiyo fixed length subnet mask. Laakiin bal haddii afarteeni ciwaankeenii dusha noogu qorna haddaan afar u kala jebino, laakiin afartii ay kala duwanaadaan oo shabakada koowaad ama networka koowaad ama addresska koowaad oo noqdo ay soo galaan 128 computer, shabakada labaadna 64 hosts, shabakada saddexaadna 32 hosts, shabakada afraadna 32 host. Waxaad arkaysaa inay kala duwan. Haddii doona lababa isku mid ha noqdaan, haddii doona saddex ba isku mid noqdaan, laakiin waxaad arkaysaa in mid ka duwan yahay ama lababa bay kala duwan tahay. Waa 128, waa 64, labaatan haddii doona isku mid ha noqdaan, sooma kala duwanow? Ha, qaybtan waxaa loo yaqaanaa VLSM. Haddaba maxay labada ku kala duwan haddaan si kala dhigno? War haddaad ciwaan haysatid oo ciwaankaagaa la kala jejebiyo, ma ciwaankaagu noqday inay same hosts hoos galaan, same hosts, same hosts, same hosts, oo macnaheedu tahay shabakad walba shabakada kale waxay kala mid tahay inta computer soos kalay. Waxaa loo yaqaanaa qaybta V, waxaan jeeda FLSM. Laakiin haddii ciwaankaagii la kala jebiyo, toddoba baa loo kala jebiyey, haddii toddobadii qayba ay noqoto different hosts hadday noqoto, taana waxaa loo yaqaanaa VLSM. Marka haddii lagu diiyo fixed length subnet mask, waxaa leedahay waa same hosts. Haddii lagu diiyo variable length subnet mask, waxaa leedahay waa different. Waa maxay? Waa different. Waa maxay? Waa different hosts weeyaan. Qodobka haddaad meel isla dhignay, hadda waxaa su'aal ah qodobka ugu dambeeya labadan qaybood. Madhow markaad inka shirkadoo kale u shaqa tagtid oo kale, network engineer oo kale aad noqotid oo kale, ama markaad insha Allah aad is leedahay network project oo kale diyaari, oo inaguna aan diyaarin doono insha Allah coursekeena dhammaadkiisa, ayaa waxaa lagu weydiin doonaa qodob muhiim ah: labada keebaa waaqica ama nolosheena caadiga ah ku dabaqa? Ma qaybtan madhow markaad shirkad u tagtid ma VLSM kaad adeegsan doontaa si aad ciwaankaaga u kala jebisid, mise qaybta daba loo yaqaana VLSM ka oo variable length subnet maska? Adaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaan ku weydiinayaa, maanta shirkad baad u tagtay, shirkadaadi waxa weeyaan waxay waa ciwaan baa lagu dhibay. Tusaale, ciwaankii lagu dhibay wuxuu ahaa 10.0.0.0/8. Ciwaankaagaasaa lagu kala jejebi. Waxaad u kala jebisaa afar qaybood. Waa shirkad Telesom oo kale. Waxaa lagu yidhi waxaad u kala jebisaa qaybta koowaad oo afar computer yaalaan, qaybta labaad oo toddoba computer yaalaan, qaybta saddexaad oo sideed computer yaalaan, qaybta afraad oo 50 computer yaalaan. Waxaad halkaa ku aragtaa ma dhow ciwaankaaga waa la kala jebin. Afar baa loo kala jebinaya soma? Afar baaba loo kala jebiyay. Hay, waxaad arkaysaa halkii networkba inay different hosts yihiin. Shabakadaada koowaad afar computer baa soo iskale, shabakadaada labaad toddoba computer, shabakadaada saddexaad sideed computer, shabakadaada afraad 50 computer. Marka waxaad arki doontaa inay mar walba munaasib tahay inaad adeegsatid qaybta dambe loo yaqaano VLSM oo variable length subnet mask, oo waayo ma dhici karayso shirkad intaad u tagtid ama xafiis oo ay yaalaan saddex computero IT saddex computero finance, saddex computero kalo iyaguna managera, saddex computero HR, saddex computero kalo network administration, oo macnaheedu tahay qayb walbaaba caqliga may gelaysa in qayb walbaaba qaybta kale ay la computerata may. Oo tusaale kale, maanta markaad ninka Telesom oo kale adeegtid oo kale, badanaa waxaa computerra badan qaybta maxay qolooyinkan ee service receptionka ama aqbalaada hore ee macaamiisha aqbasho, oo network administrationska ama qaybta kale way ka computer yihiin. Si kaleba oo dhig hadalkan soo gebgebeynay, Marka waaqica la joogo nolosheena caadiga, waxaad arki doontaa in networka la kala jebinayo madhow computerada soos kale ay kala duwan, oo waayo meel baa toddoba computer looga baahayay, meel baa sideed computer looga baahayay, meel baa 50 computer looga baahayay, meel baa 60 computer looga baahayay. Markaa badana xoogga waxaad xoogga saari doontaa qaybtaa dambe loo yaqaano variable length subnet mask. Laakiin hadday bay dhacdaba oo lagu yidhaahdo halkaagan ciwaan noo kala jebi, maadaama IT aad soo barata, network aad soo baratahay, waxaad noogu kala jebisaa toddoba qaybood. Toddobadaa qayboodna waxa weeyaan qayb walbaaba qaybta kale waa la computer. Marka waxaad adeegsan doontaa qaybta sare oo ah fixed length subnet mask. Hadalka soo gogey, sidee loo qabtaa? Videoga soo socda ayaan ku arki doonaa qaybtaa sare oon practical ku samayn doono. Videoga soo socdana variablekaasaan signa practical ku samayn doonaa. Intaan ku kulmi doono videoga noo soo socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.